Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Maraykanka oo marka lacag malaayiin dollar ah duldhigtay madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiraan hogaamiyaha kooxdaasi Abu Cubayda iyo weliba Mahad Karatey oo ah ninka ugu saameynta badan kooxda Al-Shabaab. Xubno kale ayaa sidoo kale lacagtan la duldhigay. Maxay arrintan soo kordhinaysaa? Maxaase xilligan kusoo beegay? Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda NISA, oo gacanta kusoo dhigtay wadaada si weyn baraha bulshada uga gaalaysiin jiray dadyowga Soomaaliyeed, kaas oo ku noolaa deegaan ka tirsan duleedka magaalada Muqdisho. Wadaadkan iyo sidoo kale saameynta uu leeyahay iyo xilligan waxaa kusoo beegsnaa in la xiro ayaanu eegi doonaa. Maxkamad ayaa weliba loogu goodinaya in la soo taagi doono. Waxaan kaloon idiin haynaa, daawadayaal, maamul goboleedka Hirshabeelle oo markaasi shaaciyey tirada rasmiga ah dadka ku dhintay dagaal beeleedkii ka dhacay dhowaan deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muxuu salka ku hayay dagaalkaas? Maxaase kusoo beegay xilli guluf colaadeed oo ka dhana kooxda Al-Shabaab uu ka soconayey gobolka Shabeellaha Dhexe? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan, daawadayaal, muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa kordhiyey lacagta abaalmarinta ee ay markaasi ku bixinayaan xog hogaaminta ama xog hogaamin karta aqoonsiga iyo halka ay ku sugan yihiin madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab iyo carqaladeynta hanaankeeda maaliyadeed. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo ay maamusho waaxda nabad sugidda diblomaasiyadda ayaa kordhinaysa oo ilaa iyo 10 milyan oo dollar gaarsiinaysa abaalmarinta la siinayo ciddii keenta xog horseeda aqoonsiga ama halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha muhiimka ee kooxda Al-Shabaab ee kale ah Axmed Diiriye, Mahad Karate iyo Jihaad Mustafa, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee loo soo gaabiyo RFJ ayaa sidoo kale yabooha ilaa iyo 10 milyan oo dollar oo lagu bixinayo xog horseedi karta carqaladeynta hanaanka maaliyadda Al-Shabaab. Ku dhawaaqista ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo waaxda arrimaha dibaddu ay abaalmarin ku yaboohdo xogta shabakadaha dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Axmed Diiriye oo ahaa amiirka Al-Shabaab tan iyo bishii Sebteembar 2014-kii ayaa liiska argagixisada caalamiga ah ee Maraykanka waxaa lagu daray Abriil 21-keedii 2015-kii. Mahad Karatey ayaa isna liiska lagu daray isla xilligaas, Abriil 21-keedii 2015-kii. Mahad u amiir ku-xigeenka xilligan ama sidoo kale amiirka dadban ee kooxda Al-Shabaab, waxaa weli hogaaminaya qaar ka mid ah howlgallada Al-Shabaab. Karatey ayaa sidoo kale haya qaar ka mid ah mas-uuliyadda talis ee amniyaad oo dabcan ah garabka sirdoon ee Al-Shabaab oo mas-uul ka ah weeraro ismidaamina iyo dilal markaasi ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo gobolka ka mid a. Ninka saddexaad ee markaasi lacagta la duldhigay waa Jihaad Mustafa, waa muwaadin Maraykana oo horey u deganaa gobolka California. Mustafa ayaa waxa uu tababare military ka soo noqday xerooyinka tababarka Al-Shabaab, sidoo kalena waa hogaamiyaha ajnabiga Al-Shabaab, hogaamiyaha garabka warbaahinta Al-Shabaab iyo dhexdhexaadiyaha Al-Shabaab iyo ururada kale argagixiso. Bishii December 2019-kii maxkamadda federaalka ee Maraykanka ayaa Mustafa kusoo ogtay dacwad ay ka mid yihiin inuu markaasi ka shaqeeyay taageerasiinta qalab ee argagixisada iyo weliba Al-Shabaab. FBI da Maraykanka ayaa qiimaystay in Mustafa uu yahay argagixiyaha ugu darajada sareeya ee haysta dhalashada Maraykanka ee dibadda markaasi ka dagaalama, sida warka lagu sheegay. Al-Shabaab waxay weli ku tiirsan tahay shabakadaha maalgelinta iyo fududeynta si ay markaas usii wado howlgalladeeda oo ay u qorshayso weeraro argagixiso oo caalami ah, ayaa lagu yidhi sidoo kale bayaanka. Bayaanka ayaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha dibadda waxay abaalmarin ku bixinaysaa xogaha horseedaya aqoonsiga iyo carqaladeynta ilaa muhiimka ee dhaqaalaha ee Al-Shabaab, oo ay ku jiraan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee guddiga, deeqaha dhaqaale ee ay bixiyaan deeqbixiyaasha iyo fududeeyaasha maaliyadeed, kala wareejinta maaliyadeed ee ay sameynayaan hay-adaha maaliyadeed, ganacsi kasta ama maalgashi kasta oo ay leedahay ama ay maamusho Al-Shabaab ama ay maalgeliyaasheeda, dhaqdhaqaaqa caalamiga ee shirkadaha ku xiran Al-Shabaab iyo weliba howlgallada afduubka, madax furasho, qorshayaasha maaliyadeed ee sharci darrada iyo weliba wareejinta maalgelinta iyo agabyada Al-Shabaab ay siiso argagixisada iyo maleeshiyaadka saaxiibada la ah iyo kuwa la shaqeeya, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka markaasi ka soo baxay dowladda Maraykanka. Kooxda Shabaab ayaa dagaal dhan weliba waxaa ku haya dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa saaxiibadeeda ugu horeeya Maraykanka. Markana dowladda Soomaaliya sidee ayay uga hadashay xarigga wadaadka isagoo xag jirka ah ee sida weyn dadka u gaalaysiin jiray baraha bulshada marka uu markaasi kasoo dhex muuqanayo?
Ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa nabad sugidda Soomaaliya, ayaa xiray Sheekh Mustafa Cali Caanood oo isagu lagu soo eedeeyey inuu faafinayo fikirka kooxaha xagjiriinta. Iyada oo laga duulayo go'aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ee kooxaha khawaarijta, ayaa ciidamada ammaanku waxa ay xalay oo ay ku beegneed Nofembar 13, 2022 soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi caadaystay fidinta fikirka khawaarijta. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal mar sii horeysa ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalka lagu qabtay Mustafa oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo duleedka Muqdisho ah waxaa la qabtay xilli uu markaas isku dayey inuu ka baxsado ciidamada ammaanka, sida qoraalka wasaaradda lagu yidhi. Wadaadkan ayaa baraha bulshada marar badan lagu faafiyey muuqaaladiisa isagoo markaasi gaalaysiinaya dad badan oo ay markaasi ka mid yihiin dhallinyarada ciyaaraha jecel ee taageera kooxaha ka dhisan dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Mustafa Caanood ayaa ah shakhsi caadaystay faafinta fikirka khawaarijta, waxaana fariimihiisu ay ahaayeen kuwo markaasi loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, Mustafa waxaa la horgeyn doonaa sharciga si markaasi loogu soo ogo dembiyada lagu eedeynayo. Dowladda ayaa sheegtay inay mar kale ku celinayso in ay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo weliba dhiirigelinta afkaaraha qallaafsan ee khawaarijta, afkaarahaas oo inta badan loo adeegsado ama loo adeegsado in lagu markaasi dhibaateeyo shacabka aan waxba galabsan. Waxaa kale oo reeban nooc kasta oo ah la macaamil iyo weliba gacansiinta khawaarijta naflacaariga ah. Dowladdu waxay markaas uga mahad celinaysaa shacabka Soomaaliya doorkooda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka. Xarigga Mustafa Cali Caanood ayaa yimid iyadoo la sheegay inuu markaas si buuxda u taageeray Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo wadaadkan lagu tilmaamo inuu ka mid yahay dadka haysta fikirka takfiiriga, kaasoo inta badan isagu aaminsanba dadyoga Soomaaliyeed intooda badan inay yihiin dad aan muslimiin ahayn. Ugu dambeynna, daawadayaal, maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa tafaasiil dheeraad ah ka bixiyay khasaarihii ka dhashay dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay nawaaxiga degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe. Wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta Hirshabeelle, Cabdulaahi Cadde, oo warbaahinta la hadlay qaarkood ayaa sheegay in qiyaastii 30 qof oo reer miyi ahi lagu dilay dagaaladii aagga Cadalle ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay inay ka tacsiyadeynayaan. Sidoo kale wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka iyo culimadaba ugu baaqay inay markaasi colaadan ay markaasi ku baxaan si loo damiyo. Dalku waa maleeshiyaad, waa dadku waa maleeshiyaad oo tiro koob laguma hayo, laakiin dhimashadu waa 30 qof, ayuu yidhi. Wasiirka oo sidoo kale waraysi lala yeeshay ayaa sheegay in colaadda halkaasi ka jirto ay dhowr weji leedahay. Sanadihii dambe qabaa'ilku siyaabo kala duwan ayay markaasi u dagaalamayeen, qayb dhulbeereed isku haysta, qayb daaqsin isku haysta iyo kuwo aan waxa ay isku dilayaan aan garanayn ayay isugu jireen dadkan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda Cadalle la dhigayo gogol xal loogu raadinayo ama looga gaarayo colaadan, taas oo madaxweynaha Hirshabeelle uu markaasi garwadeyn ka yahay. Cadalle marsii horeyse waxaa lagu daabulay ciidankii ugu badnaa ee beesha Mudulood oo loogu talagalay inay duulaan ku qaadaan dhulka kooxda Shabaab ay ka joogaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Galgaduud. Sidaasoo ay tahay, iyadoo abaabulka uu soconayay dagaalkan uu jiro, meelo badanna laga saaray Shabaabka, waxaa mar qura soo baxay warka ku saabsan dagaal mar kale dib uga dhex qarxay maleeshiya beeleedka. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin dagaalkan waa mid arrimo siyaasadeed oo markaasi la doonaya in lagu fashiliyo kacdoonka iyo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, haddana ma jirto cid xaqiijin karta. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegayey in qaar ka mid a hubka iyo gaadiidka isku isweydaarsanayeen ama ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedkan inay ahaayeen gaadiidkii iyo hubkii tirada badnaa ee dowladda Soomaaliya Muqdisho ka daabusha si markaasi Shabeellaha Dhexe looga saaro kooxda Al-Shabaab.